Kulanti haboon daawada meel kastoo dunida aad ka joogto. Halkani waa janalkeena Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada baahinteena xilligan. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan, annaguna haddii Alla raalli ka yaan idinla wadaagi doona, waxaa ka mid noqonaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo la soo baxay mid ka mida dagaaladiisa siyaasadeed ee xilligan xogaa ugu dambeeyey wadahadal adaga uu la yeeshay hogaamiye Lafta Gareen. Waxaan daawada kula wadaagi doonaa wadahadalka dhex maray Lafta Gareen iyo Farmaajo. Ma dhaba in madaxweyne Farmaajo uu doonayo in mar kale uu garab istaaga madaxweyne Lafta Gareen oo la ogyahay inuu isagoo hore uga dhigay madaxweynaha Koonfur Galbeed? Saaxiibtinimadii Farmaajo iyo Lafta Gareen oo suuragal ah inay xilligan soo noqoto, ololaha doorashada siyaasadda Soomaaliya oo meel xasaasiya maraya iyo dhaqdhaqaaqa cusub ee la bilaabay, xogtiisa ayaan daawada kula wadaagaya. Sidoo kale daawada, haddii Ala raallika iyo qodobada wararkeena daawan doonto, waxaa ka mid noqonaya Villa Soomaaliya oo la ogaaday inay cabsi gelisay Koonfur Galbeed Soomaaliya, jawaab adag oo kasoo baxday maamulka madaxweyne Lafta Gareen iyo wararkii ugu dambeeyey xiisada labada dhinac oo cirkiis ku shareertay ayaan daawada kula wadaagaya. Waxaanaan dul istaagi doonaa maxaa ka jira in Muqdisho lagu aasaasiyo jabhad la doonayay in lagu dhibaateeyo dadka deegaanadaasi. Soo dhawaada daawadayaal, haddii Ala raallika iyo qodobadaas iyo qodobo kaloo ay ka mid yihiin qaar ka mid a hogaamiyaasha qaaradda Yurub oo ballanqaad cusub u sameeyey madaxweynaha dalka Ukraine ayaan kula wadaagayaa. Nagu soo biir, qayb ka noqon saaxiibada, subscribe channelka, fura gambaleelka, like saar muuqaalada, gaadhsii daawadayaal iyo saaxiibo kale. Markana ayna ku bilownay daawadayaal, sidaad hordhaca baahinta wararkeena ee xilligan aad ku daawanayseen, iyadoo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya hadda ay marayso mid ka mid a meelihii ugu xasaasiyadda badnaa, ayaa la sheegay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu markan bilaabay maslaxo siyaasadeed. Hogaamiyaha hore ee Soomaaliya ayaa la tilmaamay in uu imika ka bilaabaya saaxiibtinimo mar kale dib uu usoo cusboonaysiinayo dhex taalla isaga iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Farmaajo waxa uu ka mid ahaa xilligii uu hogaaminayay Soomaaliya madaxweynayaashii soo maray dalka ee beertay madax maamul goboleedyada oo isaga saaxiib dhowla aha. Koonfur Galbeedna waxay ku jirtay maamulkaas maadaama uu dhistay hogaamiyaha Cabdicasiis Laftagareen wakhtigiisii. Sida la ogyahay, seefta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuma dhicin madaxweyne maamul goboleedyadii saaxiibka la ahaa Farmaajo. Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo hore uga hadhsanaa dhinacyadaas waa iska joogeen deegaanadooda oo waxay ku dhammaysteen muddaxiloodkoodii. Balse mar kale dagaalka ka dhex qarxay Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa la sheegay inuu fursad siiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kulan la tilmaamay inuu ahaa mid aysan warbaahinta inta badan ka xog qabin, balse ahaa qadka telefoonka, ayaa si qoto dheer layskaga xog wareystay Farmaajo iyo Lafta Gareen. Cabdicasiis Laftagareen ayaa usoo bandhigay madaxweynihii hore ee Soomaaliya xilligii rabitaankiisa qorshayaasha siyaasadeed iyo halka ay kala marayaan xukuumadda Damul Jadiid ee uu hogaaminayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tanina waa mid ka mid a fursadaha ugu adag ee xilligan uu bixiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo doonaya bilowga bartilmaameed ololeh oo magac leh ayaa waxa uu tilmaamay in uu diyaar u yahay garab istaagiisa iyo sidoo kale la jaanqaaditaankiisa xilligan mar kale uu tartamayo inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed haddii uu isaga garbihiisa kasoo muuqdo, islamarkaana uu sheegay inuu yahay awoodda madaxweyne Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa bilaabay xulafaysi siyaasadeed oo dhinacyo kala duwan, waxaana uu qaaday tallaabooyin 48-kii saacadood ee ugu dambeeyey ahaa kuwo saameyn xoogan. Lafta Gareen ayaa la tilmaamay in uu uga warbixiyey ugu horreyntii Farmaajo xaaladdu sida ay tahay, aragtidiisa waxaa iska bedelay iyo dhinacyada kale ee la xidhiidha ballanqaadyada iyo waxyaabahan. Ilawareedyo aad loogu kalsoonaan kara ayaa tilmaamayay in ay jiraan xogo tilmaamaya in madaxweynihii hore ee Soomaaliya dhowaan uu iman doono magaalada Muqdisho, islamarkaana uu bilaabi doono kulamo aan loo kala kicinin oo ula leeyahay dadka siyaasiyiinta. Xitaa wararka qaarkood ayaa tilmaamaya qorshaha in uu ku darsanayo socdaal uu ku tegayo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, si gaar ah halkaasi. Lama hubo in ay caalamka iyo inta kaleba ay la socdaan dhaqdhaqaaqa hadda uu bilaabay Farmaajo, balse waxaa la sheegay in dadaaladii ugu dambeeyey ee hadda uu bixinaya ay yihiin kuwa ku abuuranayo saaxiibo siyaasadeed iyo garbe xilliyada adag kala baxa. Mar kale fagaarayaasha baritanka siyaasadeed ayaa Farmaajo iyo kooxdiisa lagu arki doonaa markii la gaadho xilliga doorashada, waana sababta keentay inuu durtaba sii bilaabo gilgil siyaasadeed oo dhinacyo kala duwan ka socda. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa Nuxurka Wararka waxay u tilmaameen in saaxiibtinimadii Farmaajo iyo Lafta Gareen oo soo laabata ay tahay mid uu ku gaari karo guulo waaweyn oo xilligan la taaban karo. Kooxo badan ayaa isku dayaya inay ka faa'iidaystaan ee khilaafka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, balse suuragalnimada arrinkaasi ayay kolba xirmaysa, waxaana la sheegayaa in dadaal dheeraada lagu bixin doono waxyaabaha qaarkood. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la sheegay inuu ku fikirayo ka faa'iidaysiga awoodda siyaasadeed ee xilligan gacanta usoo gashay iyo saaxiibtinimada dheeraadka ah ee uu helay, waxaana la tilmaamayaa in dadaalada uu muujinaya hadda uu ka dhigi doono kuwo guul u dhoweynaya. La hadalka Farmaajo ee madaxweynaha maamulkan waxay ka dhigan tahay in xiisadu ay aada u sii qadhaadhaatay, islamarkaana Lafta Gareen uu qaadanayo go'aano uu u arkay in ay siyaasadiisa wax badan ka bedeli doonaan, islamarkaana ay u dhaqaajinayaan dhinaca jaangoynta iyo dhaqaaqidda xaaladaha guud.
In badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ayaa tilmaamayay in guuldarrooyin isdabajoog oo natiijadoodu xanuun badan tahay inay la kulmayso Villa Soomaaliya, islamarkaana ay dareemayso haddeertan walaac iyo culaysyo dhinacyo fara badan kaga imanaya. Caalamka aadka arrimahan indhaha ugu haya ayaa bogaadinaya dhammaan tallaabooyinka la qaaday ee la xidhiidha xaaladaha kala duwan ee siyaasadda dalka. Dadka falanqeeya siyaasaddu xitaa waxa ay sidoo kale isku raacsan yihiin inay jiraan waxyaabo fara badan oo la xidhiidha tallaabooyinka hadda la qaadayo iyo sidoo kale waxyaabo badan. Sida hadda muuqanaysa, reer Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay nasiib u yeesheen jaangoynta siyaasadda. Cadhadii Lafta Gareen uu ka qaaday shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee dhowaan kusoo idlaaday Muqdishona waxay u keentay dadka deegaanadiisu inay yeeshaan haan siyaasadeed iyo in Koonfur Galbeed ay noqoto mid ka mid a meelaha ugu habboon ee xilliga kan lagaga fikirayo siyaasadda gudaha iyo tan dibadda ee dalka. Doorasho qof iyo coda ayaa la qorsheynaya in ay Soomaaliya aado, walow mucaaradka oo Farmaajahan la hadlaya Lafta Gareen uusan ku qanacsanayn, haddana waxaa la tilmaamay in ay samaysanayaan isbahaysiyo saaxiibtinimo oo aada u qoto dheer. Haddii uu Lafta Gareen garab istaago madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, dad badan ayaa aaminsan in ay tani tahay mid ka mida guulaha uu ku riyoonayo. Farmaajo rajo kale ayuu ka qabaa inuu Soomaaliya ka noqdo madaxweyne waqti xaadirkan, waxaana uu ku dadaalayaa inuu dhisto dhammaan jaranjarooyinka siyaasadeed ee arrinkan ku caawin kara. Dadka sida aadka ugaagdhow madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa tilmaamaya in dadaal badan uu ku bixinayo adkeysiga madaxweynihii hore ee saaxiibada ay ahaayeen ee Koonfur Galbeed iyo ku dadaalidda xogaa helitaanka. Weli daawada wararkeena qaybahooda hore ayaa daawanaysa. Isla wararka deegaanada Koonfur Galbeed ee Villa Soomaaliya u dhexeeyana waan ku dhex jirnaaye. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa uu ku dhawaaqay in Muqdisho laga abaabulay jabhad loogu talagalay inay cabsi gelisay reer Koonfur Galbeed, balse jawaab adag ayay bixiyeen. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la hadlay warfidiyeenka ayaa tilmaamay in ay soo baxeen qowleysato siyaasadeed iyo kooxa doonaya in ay dhibaateeyaan reer Koonfur Galbeed, islamarkaana danaynaya horumarka iyo deegaanadan waxaa ka jira in ay baabiyaan. Tani waa qorshe laga shakisan yahay halka dhab ahaan uu kasoo asaasmay, balse wararka qaarkood ayaa tilmaamaya inay isku sheegayaan dadkii deegaanka ee saxda ahaa, islamarkaana dhibaatooyin kala duwan maraya muddooyinkii u dambeeyey. Xogta iyo macluumaadkeena hela ayaa waxay inta ku daraysaa in reer Koonfur Galbeed ay sheegeen in dhaqdhaqaaqyada siyaasadda lagu kala aragti duwanaaday waqti xaadirkan, islamarkaana ay jirto kala gurasho dhinacyada ah, waxaana la tilmaamay in tani ay sabab u noqotay in dhibaatooyin dhowra ay dhacaan. Waxaan qaadanay tallaabooyin iyo dadaalla aan kaga warqabayna xaaladaha soo kordha waqti xaadirkan, waana mid aan marnaba la aqbali karin. Reer Koonfur Galbeed waxay u diyaargaroobayaan inay sugtaan amniga deegaanadooda, waxaana sidoo kale ay ku celcelinayaan inaysan marnaba aqbalaynin dhibaatooyinka caynkan oo kale ah. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galbeed Soomaaliya oo arrintan si qoto dheer uga hadlayay ayaa waxa uu tilmaamay in ay jiraan abaabul kooxa ka dhan ah maamulkooda iyo jiritaankooda. Waxa uu ku qabtay warbaahinta shir jaraa'id isagoo u sheegay in jabhaddan looga dan leeyahay qalqalgelinta xasiloonida, nabadda, horumarka iyo deegaanadan, waxaana uu caddeeyey inaysan marnaba aqbali doonin abaabul kasta oo lagu dhibaataynaya shacabka deegaanka, islamarkaana laga leeyahay dana gaara, sida uu hadalka u dhigay. Koox Muqdisho joogta oo qas iyo fowdo abuuraysa in naloo soo raro ma aqbali doona, ayuu tilmaamay. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in mowqifka madaxweynaha Koonfur Galbeed uu yahay mid u baahan in si dhab ah loo cadeeyay, islamarkaana uu taageersan yahay hanaanka federaalka iyo dowladda sida Soomaaliya, gaar ahaana geedi socodka doorashooyinka, balse Koonfur Galbeed diidmadeeda waxyaabaha qaar ayuu ku saleeyey inay yihiin kuwo sharciga uu dhigayo. Wasiirku waxa ugu dambeyntii shacabka deegaanadan ugu baaqay inay ka digtoonaadaan kooxaha doonaya inay dib u horseedaan dhibaatooyin deegaanka, isagoo ku booriyey in si dhow loola shaqeeyo hay-adaha amniga si loo helo xog kaste. Koonfur Galbeed waxa ay sheegtay inay ka feejigan tahay halis kasta oo dhibaato ahaan soo wajahaysa dadkeeda iyo deegaanadeeda, waxayna sidoo kale ku celcelisay in guul kasta oo xilligan ay gaadhaysa ay tahay mid markaasi loo baahan yahay in la wada jiro. Dadaalada reer Koonfur Galbeed ay bilaabeen ayaa si weyn loo hadalhaya saacadihii ugu dambeeyey, waxaana la sheegayaa in ilaa iyo hadda aan la hagayn xogta dhabta ah ee ka dambeysa cidda kooxahan asaasta iyo dhaqdhaqaaqooda. Guusheenna iyo dadaalkeena ugu badan ee xilligan waxa uu ku xidhan yahay inaan nabadgelyadeenna iyo xasiloonideenna ilaashano. Aragti duwanaanta dowladda federaalka ee Koonfur Galbeedna ma ahan mid lagu dhibaataynaya amniga, dowladnimada, xasiloonida, nabadgelyada iyo guud ahaanba dhaqdhaqaaqa. Go-aan kasta oo uu qaatay hogaanka sare ee Soomaaliya, waxaan ku dadaalaynaa inaan dhammaystirno dhammaan go-aanadeenna, qorshayaasheenna iyo siyaasadeenna. Hanjabaad culus ayay reer Koonfur Galbeed soo direen, iyagoo tilmaamay in ay awoodooda kaga hortegi doonaan cid kastoo iskula dayda in ay ula tagaan waxyaabo dhibaatooyin kala duwan ku haya. Ugu dambeyntiina, madaxweynayaasha afar dal oo ka mid a kuwa quwadaha Yurub ayaa ballanqaad culus u sameeyey madaxweynaha dalka Ukraine, waxaana la tilmaamay in dhibaatooyinka Ukraine ay hadda si weyn indhaha loogu hayo. Tani waxay timid iyadoo dhowaan madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin uu sheegay in uu Ruushku markale laba jibaarayo weerarada Ukraine, maadaama dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay dareemeen.
Vladimir Putin, madaxweynaha dowladda Ruushiya, ayaa waxa uu tilmaamay in Zelenski iyo kooxda isaga la socota toona ay ciqaabi doonaan, balse dowladahan oo kale ahaa dowladaha UK, Faransiiska, Jarmalka iyo sidoo kale dowlad kale oo ka mid a kuwa qaaradda Yurub ayaa Zelenski waxay u tilmaameen inay sii kordhin doonaan caqabadaha dhanka cunaqabataynta ah ee lagu hayo dowladda waddanka Ruushka. Xiisadaha Ruushka iyo Ukraine ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ahayd mid mar kale dib usoo laba kaclaysay, waxaana in badan oo ka mid ah dadka aadka ula socda arrimahani ay sheegeen in la joogo wakhtigii waxqabadka degdega la muujin lahaa. Guud ahaana daawada, wararka xilligan oo aad kala socotay halkan oo ah channelkeena Nuxurku waa nageynta. Fadlan ku biir halkan oo ah bogeena YouTube, subscribe channelka, furagan baleelka, like saar muuqaalada, share garee, weliba gaarsii daawadayaal iyo saaxiibo kale. Waad ku mahadsantahay. Mar kale nabadgelyo.